Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale Abriil sanadka 2024. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey. Waxaan idinkugu hayaa mawduucyo aada u xiiso badan. Aan aragno. Haddaba ambalaaskaas qaylinaya iyo kala orodkaas waa magaalada Qudus. Maanta waxaa ka dhacay sheeko cajiib ah. Nin Turki ah ayaa toorey qoorta kaga bireeyey oo ku dhuftay askari Israa'iili ah. Ninka weliba dalxiisu ahaa. Haddaba sida ay wax u dhaceen, wixii laga qoray sheekadaas iyo xaaladda Gaza ka socota oo cadaawadda loo qabo Israa'iil sii kordhinaysa, wixii laga yidhi ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa goordhow nin loo malaynayo inuu yahay Falastiini ayaa isaguna gaari wuxuu jiirsiiyey askariyad magaalada la yidhaahdo Jenin. Aan aragno ayadana halkaa waxaa ka jira. Waa tahay. Haddaba waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warar ku saabsan Netanyahu iyo kooxdiisa. Maxay maleegayaan? Rafax ma galayaan mise waa iska dhaafayaan? Xaaladda wadahadalladii maxaa laga yidhi? Israa'iil oo qorshaynaysa inay isaga baxdo Qaramada Midoobay. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta. Qodobba qodobka kale waa ka daran yahay. Xaaladda wararka waa iska soo daba dhacayaan, caadi maaha. Wax walba xaalkoodu waxbaa ka jira baad, iyadoo wixii ka dhacay Israa'iil ay warbaahinta afka ku wada hayso. Mid toorey lala dhacay, gabar gaari la marsiiyey, ninaan Falastiin ahayn oo dalxiisa ah oo caraysanoo toorrey la dhacay. Wararkaasoo dhan waa noo soo socdaan, balse waxaa ka daran oo aan ku bilaabayaa.
ويثبت أقدامكم انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وردا على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات المسلحة اليمنية عمليات عسكرية ضد السفن الحربية المعادية في البحر الأحمر، منها استهداف مدمرتين حربيتين أمريكيتين وذلك.
Waa tahay, waa maqlaysaan. Waa Yaxya Sariic, afhayeenka ciidanka Yaman ee Xuutiyiinta, oo isaguna shir jaraa'id qabtay saacadihii hore ee saakay. Wuxuu ka hadlayaa shalay galab gelinkii dambe wixii ay nagta ka geliyeen. Shalay waa idiin sheegay, waxaa idinku yidhi wararka markay soo baxaan Yaxyaa Sariic waa imaanaa. Hay-adda Ingiriiska markay hadasho kadib waxaa imaanaya Yaxyaa Sariic. Yaxyaa Sariic baa soo hadlay aroortii hore ee saakay. Markaasuu wuxuu leeyahay shalay howlgallaan samaynay. Howlgalladaas waxay ka koobnaayeen laba qaybood. Horta laba markab nagtaan ka gelinuu yidhi. Markab waxaan uga daba tagnay badweynta Hindiya, Israa'iila iska lahayd, waa maraakiibta ganacsiga. Mid kalena nagtaan ka gelinoo yidhi. Kaas cidda iska lahayd muuse sheegay. Waxaan u malaynaa midkii shalay lalahaa calanka Maaltuu wataa oo Jabuuti uu ka soo baxay, Jidda u socdaa laleeyahay. Kaas waa isaguna nagtaan ka gelinuu yidhi. Waxaa kaloon garaacnuu yidhi laba markaboo kuwa dagaalka oo yaryar oo Maraykanka ah. Maraykanka markuu markabkii weynaa iyo kuwii la socday ka tageen meesha, kuwa yaryar uu meesha uga tegayaa la leeyahay. Jabuutina saldhigiisuu ku leeyahay halkaa iyaga inay hawsha sii wadaan. Kuwii yaryaraa mudamira la yidhahdaa af Carabiga. Laba mudamiradood oo kuwa yaryarka ah dagaalka ah oo Maraykanku leeyahay ayaanu nagta ka gelin uu leeyahay. Weliba bifadlillaahi mid walba sidii aan rabnay wax ugu dhaceen.
الطائرات المسيرة، وقد حققت العمليات العسكرية أهدافها بنجاح بفضل الله، فيما نفذت القوات البحرية والقوات الصاروخية وسلاح الجو المسير في القوات المسلحة عملية مشتركة استهدفت سفينة سيكلايدز في البحر الأحمر، وكانت الإصابة دقيقة.
Waa tahay. Marka markabka aanu Badda Cas ku helnay, wuxuu leeyahay, ee markabka ganacsiga ah dekadda Umurashraashu u socday. Iilaadka iyagu waxay u yaqaanaa Umurashraash, waa dekadda Badda Cas ku taala Israa'iil, waa dhulkii Falastiin laga boobay. Halkaasuu marka u socduu leeyahay. Marka qiyaastaydu, maadaama waddanka iska laha aanu sheegin, laakiin waa kii shalay lalahaa shirkadda iska leh ayaa cilaaqa waxay la leedahay Israa'iil kii lalahaa waayo. Laakiin kan Israa'iil badweynta Hindiyan uga daba tagnuu leeyahay, halkaasa nagta uga soo gelin xaaladda. Marka wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay, Xuutiga shaqadaasaan qabanay dhaheen, waa shaqo dhacday shalay gelinkii dambe waaye. Isagu saakuu ka hadlaya arrintaas waayahay. Marka Maraykanka taliskooda CENTCOM ayaa iyaguna war soo saaray. Waxay yidhaahdeen mudameradayaalkeenna ama maraakiibteena yaryar ee dagaalka ayaa waxaa soo weeraray diyaarado daroon ah, waana iska dhiciyeenay leeyihin iyaga, wax khasaaraa maysan sheegin. Halka Yaxyaa Sariic uu leeyahay bifadlillaahi, saan rabnaa wax walba ugu dhaceen uu leeyahay isaguna. Haddaba marka labadaa war ayaa isbarbar socda. Xaalkuna wararkii ugu dambeeya ee Xuutiga ayaanu ku bilownay, sidaasay marka wax u socdaan waayahay. Marka waxaan u gudbayaa Israa'iil. Maanta xaalad la yaab lahaa ka taagan, wax walba xaaladoodu cirkaasay maraysaa. Waxaa maqli jirnay, adduunyada wax walba waa arkaysaa, waxaan maqli jirnay Falastiini toorey ku dhuftay haweeney, askari toorey ku dhuftay gabar Falastiiniyada oo toorey wax ku weerartay aan maqli jirnay. Hadda waxaa yimid Turki wax biraynaya, yimid Turki wax biraynaya. Adduunyada mar walboo cadaadisku sii socdo, dadka khubarada waxay leeyihiin Gaza lagu sii haayo dhibaatada, wax walba waa la arki doonaa. Hadda Maraykan waxaa ka socda waa aragteen. Maraykan jaamacadihii oo dhan waa isku daydeen, ardaydii oo dhan bannaankaa la wada joogaa, waa la mudaaharaadayaa, waa laysku dhegan yahay. Meel walba, magaalo kastay ka qaraxday oo Maraykanka ah, haddaad telefishinada aragto waa yaabaysaa. Marka maxaa la sameeyey? Koox kale oo kooxdii kale ee Gaza la jirta kasoo horjeeda oo ardaydiyaa la abaabulay. Abaabulkii markuu wax tari waayey oo dad badan heli waayeen, bay waxay ku qaylinayaan oo ay leeyihiin Yahuudda ha la laayo. Markaa si qiil looga dhigto la yidhaha ardaydii mudaaharaad caadiya ma wadaane, isirnacay bay wadaan, taasna waa faquuq dii maaragtay sharuucda iyo waxa waddanka u yaala ma ogola dadka, saasaa lagu qabanaya. Taasaa la maraa Maraykanka. Maraykan waa ka gudubtay, Australia laysla tegey, waxaa laysla tegay Canada, waxaa loo soo gudbay waddamo Yuruba. Maanta waxay ka socotaa Lubnaan. Jaamacadda Maraykanka uu halkaa ku leeyahay ardaydii dhiganaysay meel walba saasay u qaraxday. Ilaahay wuxuu wato waayo. Ardaydaas Muslim ma wada ah, Carab ma wada ah. Carabta qaara aragteen oo iska barakaysana iska jira oo Gaza aan arki karin iyo Xamaas iyo waxa kan nimankan. Marka adduunyadii oo dhan saas u qaribad. Marka dadka khubarada waxay leeyihiin, taas waa tusaale, warkii waa noo soo socdaa. Marka adduunyadii waxay leeyihiin, war waxa kan cadaadiskan dadkan lagu hayo hadduu sii socdo, dowladaha wax waa u sheegi kartaan waddamada Islaamkaa xukuma, laakiin shucuubtii Muslimiinta kacaysa maanta. Marka waa la arkay hadda Qudus waxaa ka dhacay maanta wax la yaab leh, weligeed ma dhicin aan leeyahy. Nin ajnabi ah oo dalxiis u yimid oo askari inuu bireeyo raba. Weliba dadkii goobjoogayaasha ah waxay leeyihiin warbaahinta, ninkan askariga hal maruu laba loota inta ku dhufto, labadiisa gacmood isku dhufto, toorrey wato, qoorta uga dhuftay leeyihiin. Ninkaas shacab maba ahane dhee, Turkiga nin kumaandoosu ahay dhe. Dadka waxay leeyihiin ninka wuxuu ku sameeyey ninka askariga caadi ma ahayn. Askarigii waa dhaqaaqi waaye dheheen, laba looto inta nag nag ku siiye, nag uu ka gaarsiiyey birta. Kuwo kaloo marka meesha la jooga askartooda iyagu keli keli uma socdaan, Mid kaleoo askariga arkay kii in la bireeyay, adaa laguu soo socdaa uu yiri. Markaasuu ninkii xabada ku furaa layidhi. Ninkuna nin aada u weyn maaha, dhowr iyo 30 jir aa qoran. Hooyada uu watay ama aqoonsiga uu watayna nin dhalashadiisu Turki tahay. Kollay Turkigu way soo hadli doonaan, laakiin hadda oon barnaamijka duubayo tafaasiil badan dowladda Turkigu kama soo saarin. Marka hore markaan idin tusi jawiga siduu ahaa, waxaana xaqiijiyey sheekadan idaacadda Israa'iila xaqiijisay. Ciidanka booliisku waxay sheegeen marka hore tuhunoo ahaa ay dheh, ninka waxaa loo malaynaa inuu ajnabi yahay. Kadibna waxay yidhahdeen noo xaqiijiyeenay leeyihin inuu Turki ahaa oo dalxiis u jooga meesha. Marka hore marka waxaan idin tusinayaa gaari ambalaasa, ambalaaskii meeshii o dhan oo isla qaylinaysa. Askarigii markii nagta laga geliyey, askarigii horta isbitaala loola cararay. Xaalatuhu mutawasid ay leeyihin, xaaladiisu waa dhexdhexaad. Dhexdhexaad kolley jug badanuu qabaa. Waa qaar waxay leeyihin si fiicanuu ninka midida u geliyey, nagtuu ka geliyey, waa bireeyey leeyihin. Qaar waxay leeyihin wuu ka taagay. Marka warar badan aa socda meeshaan. Marka ay tusi marka hore sawaxanka iyo jawiga meesha siduu ah. Waa tahay marka markay arrintu sidaas ay marayso oo xaaladdu halkaas ay marayso ayaa warka waxaa soo baxay ciidankii Israa'iil waxay ku qamaameen hoteeladii magaalada Qudus aa la galay. Dalxiisayaal kale goorba iyaguna wax maagana joogay intay is yidhaahdeen hoteeladii ku qamaameen. Aan idin tuso video laga duubay iyagoo hotel ka mid a hoteelada waaweyn ee Qudus ku qamaamaya. Meeshuu shilku ka dhacayna waa Qudus Alqadiim meesha la yidhaahdo, macnaha Qudustii hore ee waayeelka ahayd waa macnaha magaalada Qudustii hore iyo Qudusta cusub iyo goorba saasay kala tahay. Aniga weligay ma tegin, laakiin newskaan ku arkay Qudus qadiima la yidhahda meesha wax ka dhaceen. Marka iyagoo hoteelkii kusii cararaya, hoteeladii dadkii fagaya, dalxiisayaashii Turki ma ku jiraa leh, aan idin tuso. Waa tahay marka hawshaasu marka halkaas markay marayso oo ay ku mashquulsan yihiin waxa kan socda iyo xaaladda iyo askarigan iyo khalkhal uu yimid, dadkii dalxiisayaashaa laga shakiyey oo la leeyahay Falastiin baashu waa dhaaftay, qof kastoo yimaada toorrey waa heli karaa hub, laakiin waddanka lama soo geli karti moogta. Ninkan toorreydu meeluu inta ka habaystay oo askariga nagta ka geliyey. Mushkiladaasa horta dhacday. Waxaana la leeyahay weliba wararka qaar waxay qorayaan ninkan wuxuu ka faa'iidaystay iyagoo maanta howlgallo Falastiiniyiin ku qaqabanaya iyo wax askarta dadka Falastiiniyiinta ku ceyrceyrsanayo meesha ku arkaa layidhi. Ninkan waa xanaaqa marka dad Falastiiniyiin oo masaakiina iyagoo marba dhinac u ceyrsanaya oo Qudus Alqadiim waa meesha ayuu marka ninkii caroodaa leeyahay. Askarigii inta u dhowaaday u nagta ka geliyay, markaas toorray qoorta uga taagay. Hawshaas marka hawl la yaab lay ahayd. Waayahay, halkaas markay hawshu marayso oo warkaas uu soo baxay ayaa haddana war kale aa soo dhacay. Aan idin tuso, waxaan leeyahay arrin loo malaynayo in gaari la dardarsiiyey ama lagu dhuftay ayaa gaari qof lagu dhuftay ayaa waxay ka dhacday waqooyiga magaalada la yidhaha Jenin. Kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa in loo malaynayo baabuurkaas inuusan shil caadiya ahayn ee laakiin u qasdid ay tahay uu qof dardarsiiyey in markaa uu ka dhacay magaalada Jenin, daanta galbeed. Waxaana la sheegayaa in gaariga lagu dhuftay gabar askariyad ahayd oo dhaawacantay. Ninkii marka gaariga ku dhuftayna wuu cararaa lee, lama qaban, waxa badana laguma dhufan, laakiin waxaa loo malaynaa Falastiini. Meesha mushkiladaa ka jirta yaab baa taagan. Xaalku marka halkaasuu taagan yahay uu marayaa. Marka sheekooyin kalaa noo soo socda oo cajiiba oo iyaguna wararka waaweyn ee maanta taagan ka mida. Waxaan ku bilaabaynaa marka sheeko ku saabsan Netanyahu iyo kooxdiisa.
Netanyahu iyo kooxdiisa waxaa qoorta u galay horta maxkamadan dembiyada. Warqaddii way soo socotaa, waa laydin xerin rabaa, war yaanala xerin, war yaanala taabanin, war Maraykanow nagala hadal, war sidee wax u jiraanay ku hayaan. Haddaba marka aan idin tuso warbixin cajiiba oo arrintaa ku saabsan oo la qoray. Haddaba Washington waray soo saartay, waxay leedahay awood uma laha maxkamadda dembiyada caalamiga ah inay soo saarto xukun ka dhan ah mas-uuliyiinta Israa'iil. Ma soo saari kartiin waaye xukun ka dhan ah, xaq maba u lihidiin inaad soo saartaan lagu soo xirayo madaxda Israa'iil. Sheekada la yaab kale marka waxay leeyihiin warbaahinta Ruushka, waxay leeyihiin markii la soo saarayo xukunkii Putin ha la soo xiro, sootay Maraykanku lahaayeen ha loo hoggaansamo maxkamadda caalamiga ah, sootay lahaayeen iyo reer galbeedka warbaahintiisa sootay qeelinayeen. Washington hadda Aljaziira waxay qoraysaa, Washington waxay leedahay awood uma laha maxkamadda dembiyada caalamiga, salaaxiyaadkeeda ka mid ma ahan in xukun ka dhan ah mas-uuliyiinta Israa'iil ay soo saaraan. Marka waxay leeyihiin Netanyahu, adigii kooxdaada maxaa waa khalkhalka idin haya? Nimankan awooddaas maba jirtee, ma dhici kartee waxaas, awooddaas yaasii ee niman Israa'iil dowladdeeda ku soo xiri karaan ma dhici kartee leeyihiin. Adduunkan wax kasta oo arkaynaa. Kommentiyada iyo fariimaha bal noogu soo qori doontiin fakarka iyo aragtidaas waxa aa ka qabtaan. Waayahay, sheeku marka halkaa markay marayso ayaa haddana warbixin kalaa soo baxday. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay qorsheynaysaa Qaramada Midoobayba inay iskaga baxdo liajli maxkamadan. Cabsida waa idin sheega meelay gaarto, waxa wax Ilaahay uu wato waayo, wax caadiya maaha. Waa tahay, telefishinka Sky News ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay qorsheynaysaa suuragalnimada inay iskaga baxdo Qaramada Midoobayba, inay iskaga baxdo. Arrintaa marka waxaa sheegaa la leeyahay safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay oo waraysi laga qaaday ayaa waxaa la weydiiyey arrintaa ka waran, isagoo u warramayay telefishin Israa'iil ay leedahay. Wuxuu yidhi marka annaga saan hadday hawshu ku socoto, Qaramada Midoobay waxaan ka arkaynaa waxaan fiicnayn, cadowtinimo iyo waxaasi ay noo qabaan, saas darteed marka ma yeeleno, annaga waaba iskaga baxaynaa. Fakad waayo fakad. Maxkamadda dembiyada Qaramada Midoobay sooma iskama laha nimankaa. Marka waa baxsadaa la leeyahay meel war Amerikaan wuxuu leeyahay war waxa idinku sameyn kara male, sidee wax u jiraan? Qaramada Midoobaa ka baxaynaa, xaggaa aadaynaa, safaaradiyaa warqad u qoraynaa. Nimankii gebgebtiyaa ka dhammaatay. Yab, sheekada waa isku waalan. Haddaba barnaamijkeenii ugu horreeyey warbixinadaas ayaa idiin soo gudbiyey. Kulligood marka waa wada karkarayaan, waa warbixino hadda wax kadib soo wada dhici karaan oo maaragtay warar soo kordhi karaan. Marka intaan isla joogno, haddii Alla idmo, ilaa caawa waanu soo geli doonaa. Haddii Alla idmo, wixii warara soo kordha barnaamijkayga kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.